الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيهم، ما بعد. وكتابك فتح رب البرية بتلخيص الحموية. Waxaan soo gaarnay baabka aan ku jirnay baabka sideedaad oo ku saabsanaa fii culuwi illaahi wa adilati alculuw. Adilat alculuwi waxaan ka soo marnay intaas ka hor culuwiga laba qayb inuu qaybsamo, culuwi asifaat iyo culuwi daat. Culuwi sifaatna uu yahay Ilaahay inuu kamaal waliba ku tilmaaman yahay meesha ugu sarreyda, culuwi daatna uu yahay Ilaahay daat ahaan inuu khalqiga ka sarreeyo. Adiladeedana waxa aan ku soo marnay inay tahay alkitaabu wasunna walijmaacu walcaqlu walfitra, shantaas daliil. Alkitaabu wasunna waa soo marnay iyo alijmaac. Waxaa noo dhimanay marka waxay ahayd alcaqlu walfitra. Sheekhu marka wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya caqligii, wa ama alcaqlu, caqliga sooma ahan, faina wuxuu yidhi faina kula caqlin, caqli waliba oo sariixin cad, yadullu wuxuu ku tusiyaa calaa wujuubi culuwi illaahi bidaatihi, Ilaahay inay waajib u tahay inuu ka sarreeyo bidaatihi, asaga uu sarreeyo, fowqa khalqihi, addoommada inuu ka sarreeyo, min wajhayni, laba wajiya kaa tusinayda. Marka wuxuu yidhi caqli waliba oo sariix ah oo wax la raaraadaya aan ahayn, wax iska cad ah, yadullu wuxuu ku tusinaya calaa wujuubi culuwi illaah, inay waajib tahay Ilaahay inuu ka sarreeyo, bidaatihi, daat ahaan uga sarreeyo, fowqa khalqihi, min wajhayni, laba wajiba waa kaa tusinayda. Oo wejiga koowaad waxa weeyaan ana alawal wuxuu yidhi ana alculuwa, culuwigu waa sifatu kamaalin, tilmaan oo kamaal ah weeyaan, ee ma ahan wax naqsi ah dhaleecayna ma ahan. Sarrayntu waa sifatu kamaal, sifatu kamaalin weeyaan. Wallahu tacaala, Ilaahayna, qad wajaba lahu, waxa u waajibay, alkamaalu lmudlaq, kamaalka dhammaysta tiran, kaamilka dhammaysta tiran ayaa u waajibtay, min jamiici alwujuuh, dhinac waliba kamaalka ka dhammaystiran ayaa u waajibay. Falazima marka waxaa laazim noqday thubuutu alculuwi lahu, in loo sugo ama inay u sugnaato sarrayntu tabaaraka wa tacaala, inay u sugnaato sarrayntu ayaa waajib noqotay. Taasi waa qodob oo wuxuu yahay alculuwu waa sifatu kamaal, sifa nuqsaana ma ahane, waa sifo kamaal ah. Ilaahayna waxa u waajib ahayd oo qaacidadu ahayd, Ilaahay waxa u waajib ah wax waliba oo ah kamaal mudlaq, kamaal dhammaystiran oo wax nuqsaanihi ayna min wajhin uga jirin, weji waliba ka dhammaystiran Ilaahay baa ku tilmaamay, Ilaahay baa ku tilmaamay. Marka culuwigina kuwaasuu ka mid yahay, kuwaasuu ka mid yahay. Marka caqligu wuxuu sheegayaa Ilaahay inuu kamaal ku tilmaaman yahay. Kamaalkana waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo alculuwu. Qodobka saddexaad labaad waxa weeyaan, athaani waxa weeyaan ana alculuwa diduhu suflu, culuwiga waxaa kasoo horjeeda asuflu ayaa kasoo horjeeda. Sufliguna waxa weeyaan hooseyn. Wasuflu hooseyntuna waa sifatu naqsin, sifa nuqsaana weeyaan hooseyntu. Wallahu tacaala, Ilaahayna, munazahun, wuxuu ka nasahan yahay, can jamiici sifaati naqsi, dhammaan sifaatu naqsi oo ka nasahan yahay. Falazima haddaba waxaa laazim noqday tansiihuhu can isufli, in Ilaahay laga nasaho waxa la yidhaahdo sufli iyo hooseyn ayaa laazim noqotay. Wa thubuuti didihi lahu, iyo in loo sugo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku tilmaaman yahay dadka kasoo horjeeda sufligaas, wahuwa alculuw, waa sarreynta. Oo markii wax maaragtay Ilaahay laga nafyinayo waxaan soo marnay Nafyiga kaamilka ah inuu yahay shay naaqisa in Ilaahay laga nafiyo, didkiisana loo sugo oo kaamil ah. Marka dadka kaamilka ah hadda waxa weeyaan alculuwu. Meeshaas waa qodobkii labaad marka, ama wejigii labaad oo caqligu uu kugu tusinayay Ilaahay inuu ku tilmaaman yahay sarraynta. Ahi, labaas weji. Wejiga saddexaadna waa lagu sii dari karaa, waxaa la dhihi karaa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay annaga caqligeena kuma ogaa karnay, waa mid waa wuxuu noo sheegay, waa waxa uu noo sheegay oo isaga waa inaan u rumaynaa, maadaama isagu naftiisa u aqoon badan yahay, rasuulkuna nooga aqoon badan yahay, waa inaan rumaynaa. Ayagaana noo sheegay inuu Ilaahay sarreeyo, Ilaahay isagaa noo sheegay inuu sarreeyo, nabiguna isagaa noo soo gudbiyey inuu Ilaahay sarreeyo. Marka sidaasaan ku rumaynaynaa, caqligu sidaasuu keensanaya. Laakiin haddana caqligii haddii loo soo dhaadhaco, labadan qaabba waa kuu tusinaya in sifada culuwiga ay tahay sifatu kamaal oo Ilaahay lagu tilmaamahayo, iyo in sifada kasoo horjeedahay ay tahay sifatu la yidhaahdo suful iyo hooseyn oo Ilaahay una ku tilmaanayn oo ka nasahan yahay. Markaasna dadkeeda in lagu tilmaamayo waajib tahay oo ah culuwi. Taasi waa caqligii. Wa ama alfitratu, fidrada soo maahan. Fidraduna waxa weeyaan wixii Ilaahay dadka ku abuuray, iyadoona qofka la faragelin oo shayaadiin aysan caqiidadiisa wax ka bedelin, wixii Allah subxaanahu watacaala addoonka qalbigiisa uu ku beeray weeyaan. Marka wuxuu yidhi wa ama alfitratu, fidradiisa uma ahan, fa ina Allaha tacaala fatara alkhalqa kullahum, khalqiga Ilaahay wuxuu ku fatiray oo ku abuuray dhammaantood, alcaraba waalcajam, Carabta iyo cajam, iyo xataa albahaa'ima iyo bahaa'imtaba, dhammaantood wuxuu Ilaahay uu ku fidreeyey ama ku abuuray cala aliimaani bihi, inay rumeeyaan, wa biculuwihi, sarayntiisana inay rumeeyaan, Ilaahay inay rumeeyaan, sarayntiisana rumeeyaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada fidra ahaan ugu abuuray. Famaa min cabdin, addoon ma jira haddaba, oo yatawajahu ilaa rabbihi, rabbigiis ula jeesta, biducaa'in aw cibaadatin, ama cibaado ula jeesta, ilaa haddii uu jiro wajada, wuxuu ka helaa, min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka dhex arkayaa, daruuratan, qasab uu ku qasban yahay, bitalabi alculuwi, inuu kor wax ka dalbo, kor inuu wax ka dalbo ku qasbay. Qofku hadduu ducaysanayo, hadduu cibaadaysanayo, hadduu inuu kor fiiriyo ama kor uu wax ka dalbo oo qalbigiisa kor aado, haddaan indhihiisu xataa kor aadin, ayuu ku qasban yahay. Marka daruuray ku tahay, waa ku qasban yahay, la waa fidra Ilaahay ku abuuray. Wairtifaacu qalbihi ila samaa, iyo samada in qalbigiisu aado ayaa maaragtay Ilaahay ku abuuray. Laa yaltafitu, ma fiirinayo, ilaa gayrihi, waxaan aan korkaas ahayn. Yamiinan, midigta fiiri maayo markuu ducaysanayo inuu dhinaca midigta fiiriyo ama dhinaca midigta gacanta u taago, walaa shimaalan, iyo bidix midna ma aha. Ama hoos u jeediya gacmaha, ama bidixda u jeediyo, ama midigta u jeediyo, ee kor u jeedinaya ama kor u qalbigiisu aadaya. Walaa yansarifu, mana ka leexanayo, can muqtadaa hadihi alfitra, fidradan waxay keensanayda ma uu ka leexdo, ilaa man ijtaalathu, qofay duufsatay mooyee, ashayaadiinu iyo wal ahwaau, hawadu. Qof shayaadiintu duufsatay ama hawadu duufsatay ayaa maaragtay ka leexa kara intaas. Laakiin qofkii aan la faragelin oo sidiisaas Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray ku baaqi ah, qalbigiisa waxaa lagu fidreeyey oo lagu abuuray inuu baahidiisa kor ula jeesto ayaa lagu abuuray. Isuu soo guuriye wuxuu yidhi wakaana Abulmacaali Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni imaam alxarameyn, wuxuu yidhi yaquulu, wuxuu ahaa yidhi mid fii majlisihi ku yidhaahda: kaana Allahu walaa shay, Ilaahay waa jiri jiray iyadoon shayna jirin, wa huwa alaana calaa maa kaana calayhi, haddana intii uu ku sugan yahay, ilaahay sidii uu ahaayu markaa ku sugan yahay, isma bedelin. Dee aayadna maahan, xadiidna maahan, warkaasay ku celceliyaan. Marka kaana Allahu walaa makaan wahuwa alaana calaa maa calayhi kaan, kaankaankaasay ku celiyaan, kaankaankaasna xujay u baahan tahay. Waxaase kaaga daran maxay ula jeedaan? Wuxuu yidhi yucaridu, wuxuu u sarbeebayaa, biinkaari istiwaa'i illahi calaa carshihi, Inuu inkiro sarreynta Allah ka sarreeya carshigiisa ayuu maaragtay halkaas u socda, halkaas u sarbeebaya. Faqaala Abu Jacfar Alhamadani ayaa wuxuu yidhi: dacnaa, iska dhaaf, nagala tag, iska daa, min dikri alcarshi, carshiga naga daayo. Ay wuxuu yidhi, wuxuu ula jeedaa liannahu habata bisamc, daliiluuba ku sugnaadee oo qur-aankii sunnada kusoo aroore, naga dhaaf yidhi, iska dhaaf, laakiin meel kale u kaale. Wa akhbirnaa, waxaa nooga warantaa, can haadihi daruurati, qasbanaashadan uu qofku qasban yahay, allatii taasoo najiduha aan ka helayno, fii quluubina, qalbiyadeenna aan ka arkayno, bal midaas ka waran. Maa qaala caarifun qatu, qof wax yaqaan weligiis ma dhihin yaa Allah, ma dhihin, ilaa hadduu yidhaahdo wajada, wuxuu ka helaa, min qalbihi, qalbigiisa, daruuratan, qasab uu ku qasban yahay, bitalabi alculuwi, in uu kor dalbayo. Laa yaltafitu, ma fiirinaayo, ma daymoonayo, yamnatan walaa yasra, midig iyo bidix midna fiirin maayo. Fakayfa, sidee baa, nadfacu, uga difaacnaa, haadihi daruurata, daruuradan, min quluubina, qalbigeena? Seen yeelna, wuxuu yidhi, qalbigeenni markaan Ilaahay bari maagno ama Ilaahay u dacwoo maagno kor u aadayaan, sidee yeelnaa, wuxuu yidhi. Fasarakha, waxaa qaylishay Abulmacaali ayaa qayli yidhi, walatama ra'sahu, madaxna waa iska dharbaxay, waqaala, wuxuu yidhi: xayarani alhamadaaniyu, xayarani alhamadaani, waa i wareershuu dhaha ninkan, waa i wareeri, waa i wareeriyuu dhaha. Marka wuxuu yidhi carshigu dee adilu ku sugnaa, isaga xagga noo dhig, laakiin waxaan ku weydiinayaa maxaad ka tiri waxa qalbigaaga ku jira, qasbanaanta qalbigaaga ku jirta oo kor aadaysa, bal ka waran, oo aan midigta aadayn, oon bidixda aadayn, oo aan hoos aadayn, hoos aan wax ka dalbayn, bal ka waran. Marka taasna waa fidradii, taasna waa fidradii Allah subxaana uu addoommada ku abuuray. Marka waa shan daliil intaas. Sheekhu yidhi: fahaadihi, midaani, aladilatu alkhamsatu kulluhaa, dhammaantood, tadaabaqat, waxay isku waafaqda, calaa ithbaati alculuwi illaahi, calaa ithbaati culuwi illaahi, ilaahay sarreyntiisa inay sugaan, bidaatihi, uu u sarreeyo, isagu uu sarreeyo, fowqa khalqihin, uu ka sarreeyo. Shubahaadii marka soo daliishaday oo maaragtay adila meel kale loo leexinayo oo macno kale laga raadinayo. Faama qowluhu tacaala, soo maahan, wahuwa allahu fi samaawaati wafi lardi yaclamu sirakum wajahrakum, aayaddaas daliishada, iyo waqowluhu tacaala wahuwa allahu fi samaai ilaahun wafi lardi ilaah, wahuwa aladii fi samaai ilaahun wafi lardi ilaah, ayay yidhaahdeen. Adiladaasay soo daliishadeen. Waxay yidhaahdeen wahuwa allahu fi samaawaati, ilahay samada ku sugan yahay, wafi lardi, dhulkana waa ku sugan yahay, loo fasiraa. Ama wahuwa aladii, waa midkii, fi samaai, samada ku sugnaa, ilaahun xaali, wafi lardina ilaah. Yaa ma waa maxay marka macnaheedu? Ma in carshiga Ilaahay inuu ka sareeyo la diidaa? Bal u fiirso. Marka sheekhu wuxuu yidhi marka falaysa macnaahumaa, labadan aayadood macnahoodu ma ahan, ana Allaha fi lard, Ilaahay dhulku ku sugan yahay, wax yidhi ma jiraan. Kamaa anahu fi samaa, sida samada ugu sugan yahay dhulku ku sugan yahay, arrintaas wax yidhi ma jiraan, qof yidhi ma jiro. Waman tawahama haada, qofkii arrintaas maleeya, aw naqalahu, ama ka soo guuriya, can axadi min asalaf, wax salafkii ka mid ah, fa huwa mukhti'un fii fahmihi, fahamkiisa waa ku qaldamay, wa kaadibun fii naqlihi, soo guurintana waa ku been sheegay. Hadduu isagu u fahmayna dee waa ku qaldamay, haddii uu dad kale ka soo guuriyana beenlow weeyaan. Maxaana salafkii dhan laga heli maayo qof sidaa ku fasiray Ilaahay aa dhulka jooga axad ku fasiray aayadahan ma la helayo. Wainamaa, haddaba waxa weeyaan, macna alaayati aluulaa, aayadda hore macnaheedu, wahuwa allahu fi samaa'i wa fi lardi, fi samaawaati wa fi lardi, aayaddaas, ana Allaha, Ilaahay, ma'luuhun, waa mid lagu caabudo, fi samaawaati, samooyinka, wa fi lardi, dhulkana sidoo kale, ma'luuhun weeyaan, waa mid lagu caabudo. Ma'luuhun waa mid lagu caabudo. Wahuwa allahu aa lagu yidhiba, wahuwa allahu ay wahuwa alma'luuhu, waa kan lagu caabudo, fi samaawaati, samooyinka lagu caabudaa, wa fi lardi, dhulkana waa lagu caabudaa. Waa sidaas marka. Ilaahay waa midkaas samada iyo dhulka lagu caabudo, addoommada jooga isaga ay caabudaan. Marka wuxuu yidhi ana Allaha, Ilaahay, ma'luuhun, waa midka lagu caabudo. Ma'luuhun marka Allah la fasiraya, Fi samaawaati lagu caabudaa, wa fil ardi dhulka lagu caabudaa. Kullun mid waliba oo kullu man mid waliba fiihimaa ku sugan, fainahu yata'allahu ilayhi, ilaahay wuu soo caabudaa, wayacbuduhu u caabudaa, ilaahay ayuu caabudaa. Waqiila waxaa kaloo yidhi macnaha aayaddan macnaheedu waxa weeyaan ana allaha ilaahay fi samaa'i ayuu ahaaday, ilaahay fi samaawaati ayuu ahaaday, ana allaha ilaahay fi samaawaati ayuu ahaaday. Uma intaas kadib ibtadaa wuxuu waa bilowda, macnaa waa ku joogsaday, wahuwa allahu fi samaawaat uu ku joogsaday. Uma ibtadaa kadibna wuxuu bilaabay, wuxuu ka bilaabay inta ka dambayda, faqaala wuxuu yidhi wafi lardi yaclamu sirakum wajahrakum, qaybtaa dambe uu bilaabay. Marka waa joogsi, joogsiguna macnaha waa bedelaa, oo waxay macnaheedu tahay wahuwa allahu ilaahay fi samaawaati waa sarreeya ilaahay, wa fi lardi dhulkana yaclamu wuxuu ogyahay sirakum sirtiina iyo wajahrakum wixii aad la jahartaan uu ogyahay. Taasna waxaa lagu fasiri karaa. Marka waa waqfi lagu isaguna macnaha bedeli karo oo macna saxa keeni kara, laakiin macnaha horaa loo badan yahay oo ah wahuwa allahu, allahu hala fasiro waa maxay? Ay ilmacbuudu waa kan lagu caabudo fi samaawaati iyo wa fil ardi dhulkana lagu caabudo. Marka cibaadada ilaahay laga hadlayo, makaanka ilaahay laga hadli mayo. Kaasi waa macnihii hore. Macnahan dambena waxa weeyaan suu yiri waa joogsi oo ah ay ina allaha ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay sirakum sirtiina wajahrakum iyo wixii aad la jahartaan fil ardi uu ka ogyahay. Falaysa ma ahaanin culuwuhu sarrayntiisa oo fowqa samaawaati uu ka sarreeyo bimaanicin mid diidahaya min cilmihi sirakum inuu sirtiina og yahay wajahrakum iyo jaharkiina fil ardi dhulka aad kula jahraydaan. Sidaas weeyaan macnaheedu. Marka makaanka mayna hadlin, marka fil ardi laleeyahay waxay ka hadashay cilmigiisa, macnihii horena waxay ka hadashay cibaadadiisa ayay ka hadashay. Amaa in la yidhahdo makaan ay ka hadlaydaa ilaahay dhulku jooga wax ku fasiray ma jiraan. Ahlulbidac oo dhan laga soo heli maayo, iska dhaaf in Ahlu Sunna laga helay. Wa ama alaayatu athaaniyatu famacnaaha, aayadda labaad waxa weeyaan iyaduna ana allaha ilaahay ilaahun fi samaa'i, waa mid samada ilaah ku ah oo lagu caabuda samada, wa fil ardi dhulkana ilaah weeyaan, ama wa ilaahun fi lardi dhulkana waa mid lagu caabuda. Taas aayadday ku caddahay soo maaha. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun fi lardi ilaah, waa lagu soo celiyey labadii jeer, laba jeer baa lagu soo celiyey. Marka taqdiir uma baahnaba. Wa huwa aladii waa midka ilaahay fi samaa'i samada ilaahun mid lagu caabudo ahaaday, wa fil ardi dhulkana ilaahun mid lagu caabudo ahaaday. Ha, labada waa lagu caabudaa, isagaa mudan in la caabudo labadaba, fi samaa'i markaad joogto iyo fil ardi markaad joogto. Addoommada samada joogana isagay caabudaan, kuwa dhulka joogana isagay caabudaan. Marka makaanka mayna hadline, cibaaday ka hadashay, cibaaday ka hadashay. Fa uluuhiyatuhu haddaba ilaahnimadiisu thaabitatun waxay sugan tahay fiihimaa samada iyo dhulkay ku sugan tahay. Wa in kaana haba ahaado huwa isagu fi samaa'i mid samada ka sarreeya. Wanadiiru daalika, arrintaas waxaa tusaale u ah carabiga haddii loo laabto, ila waxa aayaddu kusoo degtay waa carabiye. Qowlu lqaa'ili midkii yidhi fulaanun ninka hebel era amiirun fii Makka wa amiirun fi lmadiina, Maka amiiruu ka yahay, Madiinana amiiruu ka yahay. Marka muxuu adeegsaday? Amiirun fii Makka, amiirun fi lmadiina, sida fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun loo yiri. Ay wuxuu ula jeedaa ana imaaratahu madaxtinimadiisa thaabitatun ku sugan fi lbaladayn labada balad, wain kaana huwa isagu haba ahaado fii axadihima mid ka mid ah labadoodu miyuu ku sugan yahay? Oh maya. Marka makaankiisa laga hadli mayna, amiirkee imaaradiisa laga hadlayay, imaaradiisa laga hadlay. Sheekh wuxuu yihi wahada tacbiirun saxiix, tacbiirkan waa mid saxiixa in la yihahdo fulanu amiirun fi Maka wa fi kada wa fi kada wa fi kada in la yihahdo. Madaxweyne waxaa leeyahay ama boqorku uu wadanka oo dhan uu amiir ka yahay, amiirun fi lbalad, laakiin asagoo gurigiisuu joogaa, madaxtooyada jooga, ee wadanka o dhan ma wada joogo. Wahada tacbiirun saxiixun weeyaan luuqatan luuqa ahaan iyo wa curfanba, curfiga la yaqaanaba labadaba saxiix ku yahay, wallahu aclam. Marka labadaas aayadooda laga yaabo inay shubha ahaan u keensadaan macnahooda, waa laga hortegay oo sidaas oo macnaha fasirkooda wax ku fasiray la yidhaha ilahay dhulku jooga ma jiro, ma jiro axad ku fasiray arrintaasi. Marka waa caddahay weeyaan, caddahay weeyaan. Meeshaas marka waxaa ku dhammaaday baabkan oo ah culuwullahi iyo adilat lculuwi oo shan daliil ah, oo ah kitaabka, sunnada, ijmaaca, Ijmaacana waatii noo soo guuriyey alimaam Alawsaaci isagoo taabiciinta ka soo guurinhaya. Ijmaaca iyo alcaqlu walfitra intuba waxay isku waafaqeen sarreynta Allah subxaanahu watacaala ayay isku waafaqsan yihiin. Marka kadib iyo qofka diidaya xaggee adilo ka keenaya? Adilo kale ma harin, adilo kale ma harin. Wuxuu keena waa un shubahooyin. Shubahooyinkana dee kuwana wax qabada ma lahanoo macno ma leh, kuwana waa kuwan hadda laga jawaabay markii adilo lasoo derisay laga jawaabay. Ama warka ah kaana Allahu walaa makaana wahuwa alaana kaana wa kaana kaana kaanadaas macno ma leh, daliilay u baahan tahay, daliilay u baahan tahay. Ilaa hunaa wallahu aclam, baaraka Allah fiikum.